Bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa taageeray inay waqtigii loo qorsheeyay ay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee kala ah Ufeyn, Qardho iyo Eyl, waxayna ugu baaqeen inay ugu diyaargaroobaan doorashada golayaasha deegaanka waqtigii loo qorsheeyay si loogu baaqsado dib u dhac iyo fashilka ku yimaada dimuqraadiyadda curdinka ah, rajada ummadana aysan dhabar jabin. Sidoo kale waxay baaq xambaarsan dareen shacab ay ugu direen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu kaga dhabeeyo ballanqaadkiisii doorashada ee ahaa hal cod iyo hal qof. Kulankanna waxaa soo agaasimay dallada dhalinyarada gobolka Sanaag ee Sayn, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu taageeraynaa barnaamijka uu madaxweynuhu daaha furay kana dhabeeyey. Waxaanu kaloo taageersannahay in dhallinyaradu ama deegaanka aynu hadda ka soo jeednaana marka ay timaado muxuu ahaaye barnaamijka diiwaangelinta in qof walbi kaadhkiisa qaato, qof walbi codeeyo, oo aanu hadhow macnaha mar haddaad adigu codkaaga aad ku cilbaxaysid cidda aad rabtid, cidda aad danaynaysid, cidda rabtid inay ku hogaamiso, cidda aad rabtid inay wax kugu qabato, cidda aad rabtid aad adigu ku kalsoonaatid, aadan hadhow ka qoomamoonayn. Qof walba uu cidda uu rabo uu ku dooranayo. Waa barnaamij aada u wanaagsan, runtii aynu aaminsannahayna in wax badan inoo qaban karo.
Bulshada bal inaynu u iftiimino faa'iido intee la eg bay leedahay in doorasho qof iyo cod la qabtaa. Ma waxaan faa'iido lahayn baa mise wax faa'iido leh? Laga yaabo dadka qaar inay isaga haystaan wax aan micnoba lahayn, laakiin waxaynu halkan ka caddaynaynaa in doorashada qof iyo cod ay tahay wax bulshada faa'iido u leh oo daboolaysa ama baabi'inaysa dhibaatooyin badan oo maantayna haysta, oo ay ka mid tahay siyaasad xumo, oo ay ka mid tahay qabiil iyo arrimo badan oo jira, in ay arrintaasi doorashada qof iyo cod ina ka daboolayso, ayna noqonayso tallaabo siyaasadeed ama tallaabo horumarineed oo aynu qaadnay haddaynu nahay bulshada reer Sanaag ama reer Puntland. Inaynu bal bulshada u caddeyno faa'iido intee leeg bay leedahay, si qoto dheerna aynu bulshada ugu qeexno arrintaas baynu caawa meeshaas ugu nimi. Sidoo kale waxaynu rabnaa kulankeennan inaynu caawa ku faaqidno maxay caqabado leedahay doorashada qabaliga ah, maadaama lii doorasho cod qof iyo cod ah baan rabnaa. Doorasho qabaliga dhibaatooyin badan bay leedahay inay bulshada dhexdeeda ay tafaraaro ku samayso. Waynu aragnay hadda qabiilo fara badan oo deegaankeena ah inay ku samayso dhibaato, maadaama la isku qabsanayo kuraas iyo xildhibaano golo deegaan ha noqdeen xildhibaano sare. Marka inaynu bal ogaano ama sheegno maxay caqabadaha ay leedahay doorashada qabaliga ah ee ku salaysan reerka.
In aan taageerno haddaan dhahay dhallinyarada gobolka Sanaag labeenteedii, inaan taageerno in barnaamijka qof iyo cod uu yahay barnaamij sax ku ah, doorkiisana ay leeyihiin dhallinyaradu, ayna u hanwen yihiin. Macnaa ay tahay in ay tahay qodob laba taabtaan ah oo ay taageero buuxda siinayaan in barnaamijkaasi uu ku dhaco waqtigiisii, xilligiisiina uu dhaco. Haddii la dhaho laakiin dib ha loo dhigo, inuu soo noqon waayo waa dhici kartaa, waa wax dhici kara inuu mar labaad hamigaasi soo noqon waayo oo jadwalkii iyo curriculumkii ay u dejiyeen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka TPEC dib in looga dhigo ay saanseerteedu muuqato, taasna aanay macquul ahayn. Jadwal baa la dejiyey, jadwalkaasi wuxuu ku salaysnaa min bilow ilaa nihaaya meesha uu ku dhammaanayso codbixintu iyo diiwaangelin dhammaanteed xilliga la kala qabanayo. Waxaan taageersannahay marka jadwalkaasi sidii uu u dhaqan galay qeybihiisii hore in qeybihiisa dambena ay u dhaqan galaan ayaan taageersannahay.
Guddiga doorashooyinka run ahaantii waa uga mahad celinaynaa hawsha fiican ee ballaadhan ay soo qabteen iyo weliba maxaan ku dhahaayey tanay hadda ay wadaan. Waxaan leenahay ka dhalinyaro ahaan, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, barnaamijkaas waa taageersannahay. Inuu waqtigiisi ku dhacdona insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa.
Wax la isdhaafsan karo ma aha, wax maqsin gudihii ku jira iyo wax ummaddoonna camira oo wada gaara waa wax kala fog weeye. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, madaxweynahaan ugu hambalyaynaynaa, guddiga wadda baan ugu hambalyaynaynaa, cid kasta oo gacan ka geysata baan ugu hambalyaynaynaa, anina waa soo dhoweynaynaa.
Salaan wax mutaystay waxaan soo dhowaynayaa, waxaan duco iyo ammaan dahyada uga furay.
Kuwa doonaya dadku inuu qof iyo cod helo, horumar doonaya iyo dowlad horgu hirta, bulshadu kay doonayaan daacad ugu ridan, oon sidii diiwaanka loo geliyey laga dibdhigin.
Mahad Cabdirasaaq, Radio Daljir, magaalada Badhan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.